Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrimaha aan qarsoonayn ee muuqda waxaa ka mida basharka ama bani aadamku dhammaantoodba inay isu baahan yihiin. Kuma jiro qof isku filan oo wax waloo muraadkiisa iyo baahidiisa kelidii qabsan kara. Mid waliba dadka kale ayuu u baahan yahay, kamana maarmi karo. Xataa qofka haddii wax walba la siiyo, la odhadaa kelidaa cidla joog, arrinta noocaasi way ku adkaanaysaa. Waxaana arrinta noocaasi uu ku waaya deganaanshaha raaxada qalbiga. Waxay taasi muujinaysaa bani aadamku siduu ugu baahan yahay diin iyo adduunyaba inuu isu kaashado, oo qof waliba dadka kale inta awooddiisa caqli iyo cilmi, xoog iyo xoolo waxa uu ku dhaamay inuu ku caawiyo. In la iskaashadaa faa'iidooyin badan bay leedahay. Qofka iimaan kale Ilaah iyo rasuulkiisa iyo yowmul aakhir rumaysan ee qeyb ka noqonaya iskaashiga iyo caawinta dadka kale ee arrintaa u samaynaya iimaan iyo Allah subxaana wa tacaala daraaddii iyo daarul aakhira uu doonayo, arrintaas waxay u noqonaysaa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Aakhiro marka Ilaahay la hortagana miisaanka xasanaadka iyo ajarada loo saaro, oo jannada uu ku galo, cadaabka Ilaahayna uu kaga badbaado. Tacaawunka iyo iskaashigu waa hoggaansan qofku u hoggaansamayo talooyinkii qiimaha badnaa ee uu bixiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ku saabsanaa wax kasta oo wanaagsan diin iyo adduunyaba in la isu kaashado. Iskaashigu wuxuu keenaa dadka quluubtoodu inay isu soo dhowaato, inay isjeclaadaan, nabadgelyadu dhexdooda inay ka hana qaado, in la is aamino oo laysku kalsoonaado. Iskaashiga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah horumar diineed iyo adduunye labadaba. Iskaashi la'aan lama gaadhi karo. Far qudhii fool ma dhaqdo. Shanta marka la isugu geeyo ayay wejiga dhaqaan, labada gacmood oo lagu wada dhaqo ayaana ka sii wanaagsan. Waa tusaale cad oo tusinaya iskaashiga sida waxqabsi iyo horumar loogu gaadhi karo. Diinta islaamku waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, Allaha addoomaha abuuray cid ka taqaana aanay jirin, ee kitaabkiisa ku uhi: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Allaha subxaana wa tacaala addoomihiisa dantoodu waxay ku jirto og, ee adduun iyo aakhiraba ay ku hagaagi karaan, horumar, wanaag iyo badhaadhana ay ku gaadhi karaan. Maaha diin aakhiro oo qura ka hadasha ama addoonka aakhiradiisu inay hagaagto oo qura hadalkeeda iyo amaradeedu ay ku kooban yihiin. Waa diinun yasluxu bihi dunya annaas wa ukhraahum. Waa diin ay ku hagaagaysa dadka adduunyadoodu sida ay tahay hadday u qaataan, aakhiradooduna ay ku hagaagayso. Ilaahay baa yidhi markuu Qur-aanka kariimka ka warramayey: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, diin lislaam shicaaraadkeeda, astaamaheeda, halkudhegyadeeda waaweyn waxaa ka mid ah altacaawunu cala albiri waltaqwa wa calaa kulli maa yanfacu nnaas, in la ysu kaashado wanaag oo dhan, alla kacabsiga, usahay qaadashada aakhiro, wax kasta oo dadka waxtar u leh, waxtar adduunyo oo xalaala iyo waxtar aakhiro. Arrintaasi arrin qarsoon maaha. Waad og tihiin cibaadaadka faralkaa.
Badankooda in laga dhigay cibaadaad jamaaci ah si wada jira dadku ay u fuliyaan. Shanta salaadood ee habeenkii iyo maalintii la tukanayo waa taa dadka loogu yeedhayo laleeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, ee raggu ay masaajidada isugu imanayaan iyo dumarka intii doonta ee haleesha. Waa iskaashi cibaadadii laysu kaashanayo. Soomka nebigu wuxuu uhi sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tuftiruun. Soomka maalin baa la wada bilaabaya, maalinna waa la wada afuraya, oo maalin ayaa la wada ciidaya. Xajku waa cibaada jamaaciya, maalin baa la wada bilaabaa, isku shaqa ayaa la qabtaa, maalinna waa la wada dhammeeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlanna wuxuu u yidhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Albiru waa khayr iyo wanaag oo dhan, faral iyo sunne, xaq ilaahay iyo xaq khalqigu ay leeyihiin isu kaashada buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa xunna qofna qof yaanu ku caawinin. Wax la ysu kaashado waxa u horeeya oo u weyn oo u muhiimsan oo u waajibsan atacaawunu calaa umuuri iddiin, arrimaha diinta in la ysu kaashado, oo inta aqoonta li intaan aqoonta lahayn ay wax baraan. Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah, oo qofku cilmiga Ilaahay u baray dadka aanu ka qarsan, oo inta xumaanta samaynaysa inta kale ay ka waaniyaan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi fi lqur'aani alkariim: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna allah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Muuminiinta sifadoodu waa iskaashiga ah, rag iyo dumar xigtay isu yihiin iyo walaalo isjecel oo wax isu taraaya. Wanaagay isfaraan, xumaantana way iska reebaan, salaaday wada oogaan, sakaday bixiyaanay isa siiyaan, Ilaahay bay addeecaan oo taacatullah, Ilaahay ka amar qaadashadiisa isu kaashadaan. Kuwaasaa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala helaaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan adduunyada dusheeda ku nool wuxuu tusaale uga dhigay dad doon wada saaran, oo qaar dusha sare ay saaran yihiin, qaarna hoosta, oo kuwa khanka hoose ku jira biyaha xagga sare ay u doonanayaan, oo markii dambe qaarkood talo xun uu shaydaanku quluubtooda ku riday, udhahdeen biyi waa kuwan inaga hooseeya, halkan maynu daloshanno, aynu dhibka ka dayno dadka inaga sarreeya aynu jiirjiidhaynana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadday ka qabtaan way wada badbaadi, hadday ku eegaanna halakuu wa halakuu jamiican. Doontaa biyaha soo gelaya, kuwa khanka hoose joogay ku soo horreynayaan, khanka hoose markay biyuhu galaanna way qarqoobaysaa. Sidaasi ayaa iskaashiga badbaadadu ay ugu jirtaa iyo horumarku, in wanaagga la ysfaro, xumaanta la yska reebo. Iskaashiga diinulislaam ay ku baaqday tusaalayaashiisa waxaa ka mid a altacaawun alcaqli, in caqli ahaan laysu kaashado oo talada laysula yimaado. Wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkooda oo dhammi wixii nas iyo daliil cadaanu sheegin, wadatashi iyo wax isweydiin iyo rogrogis ayuu ku dhisan yahay. Nebi Maxamed buu Ilaahay yihi washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Qofka madaxda ahi inkastuu cilmi iyo caqli badan ba Ilaahay siiyey, ummaddu u talinayo kama maarmo taladooda iyo soo jeedintooda. Waayo dadka bani aadamka ah qof waliba inbuu arkaa, inbuu garanayaa, inbuu garaadkiisu gaadhsiisan yahy, inbuu kuwa kala dheerya, kuwa kalena inbay isaga dheer yihiin. Marka la isu geeyo ayaa arrintu dhammaystirmaysa, tala fiicanina ay soo baxaysaa. Iskaashiga ay ku baaqday ashariica alislaamiya wa diinu rabbi alcaalamiin waxaa ka mid ah atacaawun siyaasi. Siyaasadda waxaynu uga jeednaa hoggaaminta, hoggaaminta saxda ah In laysu kaashado oo hogaamiyuhu inuu shacabkiisa uu kaalmaysanayo, iyaguna waxa ay ku biirin karaan ay ku biirinayaan. Sidaasoo kale shacabkuna madaxdiisa iyo hoggaankiisa inuu kaashanayo. Bal islaamku meel hoostaabuu ka soo bilaabay. Kullukum raac, kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof walba waxbaa loo diray, wixii loo dirayna waa la weydiinaya. Hogaamiyaha guud buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku bilaabay. Ninkii guriga ka talinayay buu ku xigsiiyey, gabadhii buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka soo gaadhsiiyey, qofkii shaqaalaha ama khaadimka ahaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku soo ekeysiiyey, uu soo gaadhsiiyey. Iskaashi bay arrimahaasoo dhami ku socdaan. Dacwadda oo ah dadka wax khayrka in la baro, wanaagga in loogu yeedho la faro, xumaanta iyo sharka in lala dagaalamo, iskaashi bay u baahan tahay. Dhammaanteen baynu isu kaashano, culimada, ardayda, guud ahaan bulshada iyo mujtamaca, rag iyo dumar, mid talo ku darsada, mid xoolo ku darsada, mid guubaabin iyo garab istaag kaga qayb qaata, mid kelmad wanaagsan oo dhiirigelina yidhaahda, mid wax dadka intuu garanayo dadka u sheega. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayu'minuuna billah. Waxaa iskaashi u baahan oo tusaalayaasha iskaashiga ee diinulislaam ay dhiirigelisa ka mida atacaawun alamni. Nabadgelyadu haddaan laysu kaashan ma hana qaadayso, ma jirayso, ma xoogaysanayso. Walihaada baa islaamku wuxuu dhiirigeliyey faldembiyeedku waa munkare in lala dagaalamo oo meel looga soo wada jeesto. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Qofka idinka mida ee arka wax xun oo sharciga khilaafsan gacantiisa waxa kaga qabto. Fain lam yastatic fa bilisaani. Haddaanu taa awooddeeda lahayn ama dhibaato ka weyne ay ka dhalanayso, carabkaa ku bedelo. Fain lam yastatic fa biqalbi. Haddaanu awoodin ha naco, ha ka fogaado. Wadalika adcafu liimaan. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajul yuriidu an yufariqa jamaacatakum wayashuqa casaakum fadribuu cunuqahu kaa'inan man kaan. Qofka idiin yimaada iyadoo taladiinnu ay nin ku midaysan tahay oo hal qof uu idiin taliyo, hogaamiye idin yahay, kaasoo doonaya jamaciinna inuu tafaraaruq dhex dhigo, ushiinaa qura waa midnimada inuu kala jeexo, qoorta ka jaray buuri rasuulku calayhi salatu wasalaam. Kuu doonaya ha noqdo aclamu nnaas wa atqa annaas hadduu marka hore ahaa dadka ka u cilmi badan, u alla ka cabsi badan, wuxuu doonayaa ku sababeeya arrintaasi waa arrin diin iyo adduunyaba ay u dhimanayaan. Ummad midaysan oo qof madaxa oo muslimi uu u taliyo, nuqsaantu doonayaba ha lahaado, si kaloo loo saxay shareecada islaamku dhigtae, in ummaddaa tafaraaruq la dhex dhigo oo la qaybiyo oo dagaal iyo fitno iyo nabadgelyo darro laga dhex abuuro, islaamku waa diiday. Qofka ku kacayana qabta oo meel uga soo wada jeesta buu ihi. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Waa daalim ka nabadgelyo darrada samaynaya, u nusrayntiisa iyo uhiilintiisu waa inaad ka qabato oo ummadda inta kale meel ay uga soo wada jeestaan. Rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim tusaalayaasha tacaawunka ama iskaashiga xagga nabadgelyada ku saabsan uu bixiye waxaa ka mid ah ghaswat alaxzaab ama alkhandaq. Muslimiintii tirada koobnaa, tayadooda xagga hubka iyo dhaqaaluhuna ay aadka u hooseysay, waxaa isu soo kaashaday oo isu soo xulufaystay ummado badan oo yuhuudle iyo carab noocyadooda kala duwan. Magaalada Madiina in lagu go'doomiyo oo birta laga aslo oo iftiinkaa baxaya halkaa lagu damiyaa go'aan lagu gaadhay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu talaa la isweydiiyey, waa iskaashigu haluu ka bilaabmo. Salmaan Al-Faarisi oo khibrado hore lahaa, diinta islaamku ma diido khibradaha iyo aqoomaha ummadaha kale ee waxtar adduunye leh in laga faa'iidaysto, diinta islaamku ma diido. Taladuu soo jeediyey Salmaan waxay noqotay magaalada dhinac buuraa ka xiga, dhinaca kale laga soo geli karo, Dhufays weyn aynu ka qodno. Waa la bilaabay. Qof waliba intay awooddiisu tahay, iyadoo qabow jiro oo gaaja ay jirto oo baahi badani ay jirto oo tiradu ay yar tahay, waa la qoday god. Magaaladaas Madiina ayaa jiha dhan oo jihada waqooyiya god lagaga wareejiyey weyn, xataa farasku aanu ka boodi karin. Nebi Maxamed baa ummadda hogaamiye ugu ahaa. Way ixtisaabayeen oo Ilaahay bay ajir kaga doonayeen, iimaan baa kalifayey, waana tacaawunka iyo iskaashiga nooca u wanaagsan. Kaasaa lagu difaacay magaaladii Madiina oo biidni illaahi tacaala cadowgu uu soo mari waayey. Iskaashiga diinulislaam ay dhiiri gelisay waxaa ka mid ah in la ysu kaashado waxyaabaha danta guuda, waddooyinka samayntooda in la ysu kaashado, iyadoo iimaanay kaa tahay, istusnimo ma aha, Ilaahay daraaddii adoo u samaynaya, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaga doonaya ajar, oo daarul aakhira waxaad u dhigato arrinta noocaasiya u niyoonaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi 7 dadka ka mid a ajarkoodu wuu socdaa iyagoo qubuurtooda jiifoo beri hore dhintay. Waxaa ka mid a qofka waddo jeexa ama waddo hagaajiya. Waxaa ka mid ah qofka beero geed midho laga cuno. Waxaa ka mid ah qofka dadka biyo u soo jiida ee meesha ay degan yihiin biyo soo gaadhsiiya, kanaal ha soo mariya ama qasabad, mar walba wixii suurtagal ah ee wakhtigaa shaqaynaya. Waxaa ka mid ah qofka musxaf, waa kitaab qur'aan ah oo ummaddu hadalka Ilaahay ay ka barato, laga dhaxlo adduunyadan kaga taga. Sidaasi ayaa islaamku u dhiirigeliyey danta guud in laysu kaashado, oo cidda waxyeelaysa danta guudna meel looga soo wada jeesto. Ittaqu lacaanayn buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labada nacdasha sababa ee qofka samaynaya dadku inay nacdalaan, ay habaaraan, ay hadallo la dhibsado ku yidhaahdaan, labadaa iska ilaaliya. Qiila waman lacaanaani ya rasuula Allah? Rasuulka ilah labadaas nacdasha soo jiida waa maxay baa la yidhi. Waa aladii yaqdii xaajatahu fii ariiqi innaasi aw dillihim, waa ku xaajo gudanaya waddada dadku ay maraan ama meelaha dadku ay hadhsadaan, meelaha kale isugu yimaadaan, ha laguba bariisto, ha lagu cadceedsado, waa la mid. Waa meel kasta oo haddii waxun la dhigo dadka ay dhibayso, xashiishka lasoo dhigayo ayaa ka mid a. In waddada la dhigo waxaa dadka dhibaya, dhagaxa in la dhigo. Bal guryaheenna hortooda eeg, in badan baynu mimbarkan kaga hadalnay. Dayr kasta dayr kaloo dhagaxa baa ka soo horreeya, waddadii suqduud yar baa ka soo hadhay, iyadoo marka hore weyneyd oo laba gaadhi ay isku weydaaran karayeen. Iyagaa dadku isku cidhiidhiyey, umana arkaan inay dembaabsan yihiin oo arrinta noocaasi ay dembi tahay, iyo astaan tusinaysa iimaankoodu inuu daciifay oo uu ka celin waayey dadka waddada inay ku dhibaan. Roobku markuu da'o, dadkeenna qaar ka midii daadka xashiishkay raaciyaan. Waxaa dooxa xashiish lagu arkay ee ka muuqday dadka u dhow waxay ku tuuraan iyo wax dad meel fog degani ay daadka soo raaciyeen buu isugu jiraa. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo dadkaas dowladdii hoose ama booliska xidhaya qofka sidaas sameeya inay ka dhuntaan, laakiin Ilaahay xaggiisa aanay iska eegahayn. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Muraaqabadii baa ka dhimatay ee iska eegga xagga Ilaahay. Dadkay iska qarinayaan, Ilaahayna iska qarin maayaan. Markay qorshaynayaan waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn, ila Ilaahay kama qarsoono, Ilaahay subxana wa tacala waa arkaya. Iimaanka dadku halka uu gaadhiisanya bay ku xidhan tahay danta guud ilaalinteedu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaha ila Allah wa adnaaha imaatat ladaa can alariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. Rawahu lbukhaari wa Muslim can Abi Hurayra. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood. Kelimatu tawxiid baa u sarraysa, laa ilaaha ila Allah. Waxaa u hoosaysa waddadoo laga leexiyo waxa dadka dhibaya. Xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid a. Hadduu iimaanku meesha ka baxo, xishoodkuna wuu raacaa.
Hadduu yaraadana wuu la yaraadaa, hadduu xoogaystana waa la xoogaystaa. Wax waliba walaalayaal diinteennay ku jiraan. Haddaynu diinteenna ku dhaqmi lahayn oo muslimiin dhaba aynu noqon lahayn, aakhire iyo adduunba waa inoo hagaagi lahaa. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. Arrin kastaba Ilaahay aynu ugu hoggaamsanno iyo nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Diinteennana yaanay ka dhigin, ayaynaan ka dhigin mid masaajidka ku kooban, salaadaha faral iyo sunna aynu ku gudanno. Marka aynu ka baxnana qof waliba uu noqdo qof aanay diintu xukumin, siduu doono isaga hadlaya, wuxuu doonana samaynaya, wuxuu doonana dayacaya. Taasi islaamnimo dhaba maaha. Islaamnimadu waxay u baahan tahay si dhammaystiran in loo galo. Udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada si dhammaystiran u gala. Qaala allahu tacaala linabiyi wahuwa khitaabun likulli muslim, fastamsik biladii uuxiya ilayk. Si dhaba oo xaqiiqaa u qabso waxyigaa xagga Ilaahay ka yimi, isagaad ku najaxaysa, aad ku guulaysanaysaa. Ilahay ayna waafajiya. Aqulu qawlii hada wastaqfir allah li. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, haddaynu isu kaashanno diinteenna koryeelisteeda iyo koruqaadkeeda inay noqoto mid sarraysa caqiide ahaan, cilmi ahaan iyo camal ahaan, arrinta noocaasiya waynu xaqiijin karnaa, waynu gaadhi karnaa. Waxay ku xidhan tahay un qof kastaaba inuu naftiisa ka bilaabo uu hagaajiyo, sida Ilahay uhi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kadibna wanaagga dadka kale uu gaadhsiiyo oo uu noqdo qof shaqaale Ilaahay ah oo ka xumaanaya Ilaahay in la caasiyo, amarkiisa la khilaafo, xaqa Ilaahay in la dayaco, arlada in la fasahaadiyo intuu Ilaahay diinku hagaajiyey dabadeed. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Adduunyadeennan horumar baynu gaadhsiin karnaa, waddankeennan horumar baynu gaadhsiin karnaa, iyadoo cidina aanay waxbayna siin. Cid walba oo bani aadama waynu ka maarmi karnaa. Tusaalayaal cadcadna way muuqdaan. Masaajidada waaweyn ee magaalada Hargeysa ka dhisan ee qaarkood lacag milyan gaadhaysa lagu dhisay, dadkeennu wax ay isku dardareen baa dhismaha noocaasi uu ka dhashay. Kanaynu fadhino ayaa ka mid ah oo intaasoo dabaqa. Qof lacag buuran bixiyey wuu yar yahay, laakiin iskaashi la iskaashaday ayaa dhismahan uu ka dhashay. Waa taas oo la joogteeye un, waxaan qofna aan culaysin ahayn, xinkana laga saaro iyo hebel ku xumee iyo qabyaaladda iyo balaayada, oo niyada la saafi yeelo, qalbigana la wanaajiyo. Waxaynu waddankeenna u samayn karnaa biyo xidhe balliyo waaweyn oo biyaha qabta. Wallaahi bil haddaynu lacag iska ururino, weliba aan qofna culays ku ahayn, biyo xidheen meedhan baynu ka dhigi karnaa waddankeenna. Waddooyinka oo dhan waynu hagaajisan karnaa haddaynu arrinta noocaasiyo Ilaahay daraaddii ka dhigno, si daacadnimaana aynu u gallo. Waynu horu marin karnaa waddankeena, dhakhtarraynu dhisan karnaa. Innaga ayaa bacda idni illaahi subxaana wa tacaala wa cawnihi horumarka waddankeennu inagu xidhan yahy. Dhaqanka xun ee dadkeenna ku dhex faafay ee ah in cid kale wax laga sugo, xataa waxyaabaha u yaryara u liita oo qof qura ummadda ka mid uu qaban karo, ee laynagu tallaalay ee laynoo soo waariday, si aynu waxqabsiga iyo iskaashiga iyo horumarka uga fadhiisanno oo gacan kale un dad wax ka sugaya aynu u noqonno, dhaqanka noocaasi aynu iska dayno. Bal tuulooyinka taga, rag baa iska fadhiyo o iskaga qayilaya. Waxa waxaa laydin siinaya raashin $70 bishii waa laydin siinaya. Xoolihii bay xataa naceen, xoolahooday dhaqanayeen, beero iyo tacab kale iska daa, hadhow tolana waa laga jarayaa un. Deetana qof maansuukha oo naanaaba ayaa soo baxaya, walaa fii amri dunya walaa fii amri alaakhira, arrin adduunya mid aakhira midnaba aan ka shaqaynahayn. Uma baahnin waxaas. Qofka in la jiheeyo, wax la baro oo la tilmaamo ayaa 100% uga fiican in la idhaha halkaa fadhi waxbaa lagu siinayaa. Qof sida dadkeennu ay yidhaahdaan Qofna gacmihiisa kuwa aan ahayn biyo kagama dhergi karo. Shareecada islaamkuna dadka tacab bay fartay, tacab. Qofku wuxuu cuno waxa u wanaagsan buu rasuulku wuxuu isagu tabcaday, isagu la soo baxay. Su-aasha iyo baryada iyo shaxaad in lagu noolaadana shareecada islaamku aad bay uga digtay. Halka la gaadhsiiye waad ogtiin inuu ninku hadduu baryada dayn waayo maalinta qiyaamo uu iman doono iyadoo wejigiisa in yaroo hilibana aanay ku ooline lafcad uu yahay. Halkaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u gaadhsiiyey. Baahi unbuu ka sii qaadaa iyo walaf, marka dambena caqligaabuu wax ka noqdaaba. Horumar waynu gaadhi karnaa walaalayaal, aynu iskaashanno, iskaashigana aynu isku dhiiri gelinno. Dadka gaalada in badanoo ka mid way iskaashadaan, adduunyadoodana way ku horumariyaan, adduunyadoodu inay horumartay iyagu u niyeystaan. Laakiin inagu dad muslimiina baynu nahay oo waxa waddankeenna horumarintiisa aynu kaga qayb qaadanayno waxaynu u niyeysan karnaa cibaado ilahay inugu dhowaano oo miisaanka aakhiro laynoo saaro. Iskaashigu wuxuu u baahan yahay iimaan, iskaashigu wuxuu u baahan yahay damiir, iskaashigu wuxuu u baahan yahay wacyigelin, iskaashigu wuxuu u baahan yahay isdhiirigelin, iskaashigu wuxuu u baahan yahay midnimo. Midnimada ayaa meel lagu gaadhaa. Tafaraaruqa iyo isku mashquulkan in badanoo dadkeenna ka mida dhaqanka u noqday ka fashalka keenaya weeye. Walaa tanaasacuu fatafshaluu wa tadhaba riixukum. Waxa aan macno adduunye iyo mid diineed toona aan noo lahayn ee dadkeennu ay ku mashquulsayn intaynu xisaabtanno aynu iska dayno, diinteenna iyo aakhiradeenna iyo adduunyadeenna aynu u tabcanno, aynu usoo jeesanno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi min Xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Tafaraaruqu waa asaasu lfashal weeye, waa seeska dhismaha fashalka iyo khasaaruhu uu ku dul dhisan yahay. Waxaan ku gebagabaynayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo inoo suuraynaya iskaashiga ka dhaxeeya dadka muslimiinta ah: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Qofka muuminka ah muumin kale wuxuu yahay sida dhismahaas oo kale. Dhismahaas haddii waxa uu ka koobaya xabadba meel la dhigo, dhisma jiri maayo, laakiin wuxuu ka kooban yahay inuu istaageeray ayaa dhismaha weyn uu ka soo baxay. Muuminiinta horumarkoodu iskaashi buu ku xidhan wey, waa sida dhismahaas oo kale, qaybo qayb bay haysaa. Qofka muuminka ahi muuminiinta kale wuxuu u arkaa inay yihiin walaaladii. Almuslimu akhulmuslim, wuu u damqanayaa, dhibkoodu waa dhibkiisa, horumarkoodana wuu ku farxayaa. Taasaynu horumar ku gaari karnaa. Wax weyn oo culusoo inaga hor taaganina ma jiro. Waxaynu u baahannahay un go'aan qalbi baynu u baahannahay. Ilaahay baynu weydiisanayna alcaziima cala rushd, wax kastoo wanaaga inuu Ilaahay subxana wa tacaala go'aankiisa inoo yeelo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.